Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, maamulka gobolka Saaxil ayaa si wada jira ugu wareejiyey 144 qoys oo danyara lahaanshaha mulkiyadaha guryahaasi oo noqonaya wejigii saddexaad. Ugu horey munaasabadaasi lagu wareejinaya guryahaasi waxaa ka hadlay guddida xaafadaha kala duwan iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhoweeyey ugana mahadnaqay dowladda hoose ee kaalinta muhiimka ay ugu jirto danyarta kala duwan ee magaalada Berbera.
Waxaynu soo nimi inay dafcaddii labaad ee 144-ka ahayd maanta la wareejiyo. Dardaarankuna waxa weeye qof walbaba waxaaga xafido oo hayso, waxaaga waxaa Ilaahay ku siiyey ee lagugu dadaalay, lagugu tabcay.
Ka magaalada gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha barasaabka gobolka ee labadoo maanta goobjooga ee u qaybinaya dadka halkan jooga ee aanay u eegeen bakhtiyaal nasiibka u eegeen, aanay u eegin qolo, aanay u eegin, aanay magac gaara u eegin, aanay qabyaalad u eegin, ee intay baaha u eegeen, inta baahida usu eegeen bakhtiyaal nasiibka ayaa iyadana taasina wax lagu bogaadiyaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Saciid iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Iyo biyihii hore iyada loo geliyay oo loo dhammaystiray. Waxaan idinka daba keeni doonaa berri iyo wixii ka dambeeya. Waxa weeye, hadduu Ilaahay idhaahdo, dhirayntii magaalada, dhirtii baan idin keeni doonaa si qof kastaaba oo mustaqbalka waa arkaysaan kuwii hore aynu beernay in maanta la harsanayo. Waxaynu isku ognahay inaynu wada shaqayno dhammaanteen, shicib iyo dowladba. Markaynu gamcaa isqabsanno ayaynu insha Allah horumar gaadhayna.
Golaha deegaanka iyo degmada Berbera ayagoo ku shaqaynaya siyaasadda qaranka waxay in badan soo dejinayeen sanad walba qorshayaal. Xataa hadday iyagu cid ka soo baryayaan, waxay ku saleynayaan ciddaay ka soo baryayaan in baahida lagu saleeyo baahida dadweynuhu ay qabaan. Marka dadka halkan maanta toban ee nasiibka u helay waynu garanaynaa. Qofna laguma soo xulanin weji, qofna laguma soo xulanin oday, qofna reer laguma soo xulanin. 600 oo qof oo shanta xaafadood laga soo xulay ayaynu hor isugu keennay. Dabeedna bakhtiyaa nasiib baa laga qaaday, haa iyo maya. Qofkii haa qaadayna waa kaasu maanta u taagan, kii maya qaadayna wuxuu ku niyadsan yahay in gacantiisa mooye cid wadaadsanaya aanay jirin. Sidaa awgeed ma noqonayso hawshan hawshii iminka ugu dambaysa, ma noqonayso, waa hawl bilowgeed. Waxaan rajaynaynaa daaro dhaadheer iyo guryo ka badan iyo fooqoba in loo dhisi doono dadka danyartaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi.
Kariim, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa gacanta laydinka gelinayaa hanti aad leedihiin, sida uu maayarku idin sheegay. Marka hore Ilaahay ugu mahadnaqaa. Marka labaad, guryahan waa lagu tabcay. Dowladda hoose waxaa ka galay hanti badan iyo dadaal badan iyo karti badan. Iyadoo lafteedana uga mahad celiya maayarka iyo golaha deegaanka iyo shaqaalaha iyo agaasimayaasha dowladda hoose. Dadaal badan bay geliyeen runtii. Maanta waxaynu halkan lagu qaybinayaa 144 guri oo ka mida 300-dii ee guri ee dambe oo qayb ka mida ay yihiin. Qof walba lambarkii iyo gurigiiba afartan laga saarayaa. Si wanaagsan baa la rabaa inaad u guddoontaan. Waxaa la doonayaa wixii laydin faray ee madaxdii iga horreysay sheegtay oo dhan inaad sideeda u qaadataan. Sababto ah waxa weeye, iminka xaafaddan Magaalo Cad waxay noqonaysaa magaalada ugu cad Berbera. Waxa weeyaan adeegii bulshada oo dhan waxba idinkama dhinna. Guryahana si fiican baa laydinku dhisay. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad markaa dambe ee degtaan ku sii dartaan intiinnii, hadday geed tahay, hadday ilaalin tahay, hadday danta guudood culays saartaan sidii loo ilaaliyo tahaba. Marka.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.